Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoos u dhigay miisaanka booqashadii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laasacaano, taasi oo dad badan gaar ahaan bulshada reer Khaatumo ay u fasirteen inay astaan u tahay aqoonsi rasmi ah oo dowladda federaalka ay siinayso maamul goboleedka ay dhisanayaan. Xasan Sheekh oo ka hadlayay madasha caalamiga ee Antalya Diplomacy Forum oo ka socota dalka Turkiga ayaa tilmaamay in booqashadaasi ahayd mid nabadeed. Wuxuu caddeeyey in ra'iisul wasaaruhu u tegay Laasacaano si uu u abuuro jawi ku habboon labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo Somaliland si wadahadal nabadeed ay u geli karaan. Shaqaaqadii ka dhacday Laasacaano, dowladda federaalka Soomaaliya lukuma lahayn. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu halkaas u tegey si uu u sameeyo jawiga labada dhinac ay ku wada hadli karaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka madaxweynaha ayaa si weyn uga hor imaanayo dareenka iyo aragtida ay qabaan dad badan oo reer Khaatumo ah, kuwaasi oo safarka u arkayay inuu u horseedi karo astaan isbeddel siyaasadeed oo ka timaada dhinaca dowladda federaalka kuna wajahan Laasacaano. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah isimada SSC Khaatumo ayaa si adag uga falceliyay hadalka madaxweynaha, waxa uuna yidhi nimco walba nusqaanteeda leh. Madaxweynihii qaranka oo xamili kari waayey soo dhoweynta heer qaran ee loo sameeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa. Dhinaca kale, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa war rasmi ah ku sheegay in safarka Xamse uu qayb ka yahay dadaalada xukuumadda federaalka ee lagu xoojinayo midnimada dalka iyo gurmadka adeegyada ka jiro deegaanada ee SSC Khaatumo maamusho. Turkiga ayaa horey u waday dadaalo dhexdhexaadin oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland tan iyo sanadkii 2012-dii, hase yeeshee dadaaladaasi wax natiijo ah oo muuqata kama aysan gaarin. Sidaa darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay shirka madasha diblomaasiyadda ee Antalya Forum ayaa si weyn hoos ugu dhigay safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka tegay Laasacaano, isagoo ka hooseysiiyey darajadii iyo heerka uu lahaa ay u arkayeen dadka reer Khaatumo iyo kuwa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.